Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay farsamo yaqaan Fu'aad Cabdiraxmaan Diiriye oo ah muwaadin reer Somaliland oo ikhtiraaqay astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka samaysan bir. Astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee muwaadinkani uu hindisay islamarkaana uu ku guulaystay ee uu sameeyey, waxa uu nooga warbixiyey sida uu ku sameeyey, wakhtiga ay ku qaadatay iyo waxyaabaha ku dhaliyey.
Ashan walaal, waxaan ka sameeyey bir baan ka sameeyey, bir weliba kala duwan ayaan ka sameeyey. Iminka inta bir ee meeshaa ku jirta isku mid ma aha, way kala duwan yihiin. Waa bir kala duwan. Silsiladda waad arkaysaa iyadu, soomaad garan, gorgorka, kafadda, miisaanka. Yacni astaantan waxaa igu dhalisay kolley qofkii muwaadin baa garanaya sameynteyda, waa igu dhalatay. Kadibna waxaan u dhaqaaqay inaan sameeyo oon soo saaro wax waddankeena iyo dowladnimadeena iyo qarannimadeena muujinaya weeye. Mar walba waa calaamadeeni. Marka waxaan wanaagsan yacni in dahab laga dhiga, xitaa dahab laga sameeyana way istaahishaa, soo mad garan. Iminka bir baan ka sameeyey anugu. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Alaabtani waa waddanka gudahooda waxa yaalla un weeyaan, wax dibaddana looga keenay ma jiraan. Inkastoo dibadda laga keeno birtan, laakiin waddankeeni taallaa birtii. Laakiin wax hore u samaysnaa maaha e, waa wax aan gacanteyda ku laalaabay oon ku sameeyey oon ku xardhay farshaxan ahaan. Iminka shaqadani waa laba shaqo, waa laba farsamo isku jirta. Midi waa qaybta artiska, midi waa qaybta artiska, waa farshaxan. Midina waxa weeye qaybtii birta, si aad u taqaanidba, qaybta birta, farsamada birta iyo farsamadii artiska oo isku jira weeyaan. Waa laba farsamo oo la isku daray. Wallahi alxamdulilah, waa wax lagu farxo. Madaxweynaha maanta markii aan kulannay wuxuu iigu ballan qaaday, insha Allah, howlaha ugu horeeya oo iigu ballan qaaday waxa weeye astaantan iyo wixii u dhigma inay isticmaali doonaan hay-adaha dowliga, insha Allah, ayuu horta iigu ballan qaaday. Waana wax lagu farxo, insha Allah. Dowladduna kolley anna waan garab taagnaanayaa mar walbana. Waxaan jeclahay waddankayga iyo dowladdaydaba inaan la shaqeeyo, aanan ka hagran waxba, wax allaaliya wixii aan muujin karo inaan muujiyo.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada.